Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay mudaharaad maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faysal ayaa shalay kaga sii hadlay mudaharaadka maanta Muqdisho ka dhacay xaflad loo sameeyey murashaxiin iska sharaxayay xisbigiisa, waxaana uu soo jeediyey shacabka Muqdisho inay iska tuuraan madaxweyne Farmaajo.
Dee Soomaaliya wax haysta waa adiga arkay. Berita waxay dhigayaan mudaharaad weyn. War waxaan leenahay mudaharaad iyo shirbis laguma wax laguma bedele, sheeko kale keena. Way shirbiyeysaa. Shirbiska ma taqaana? Waa ciyaarta abgaaga. Haddii adeer Jimcaalow yidhaahdo si u ciyaar, waxay u baahan inay golo samaysaan, golo badbaado. Wuu ka dhammaaday waktigii inankii yaray dusha iska saareen, wakti uu ka dhammaaday. Waxaan kula talinaa iyaguna inay golo qaran samaystaan oy talada la wareegaan, ay ka shaqeynay siday doorasha ugu dhici lahayd oo si nabadgelya ayaan leenahay. Inaguna waxa weeye arrinteenu waa inaynu ku mitidnaa qarannimadeena.
Inkastoo Faysal Cali Waraabe ka hadlay dhibka ka taagan Muqdisho, waxa uu xal ku sii daayay u waayay laba musharax oo ka xidhay Muuse Biixi, kuwaasi oo loo dhaadhiciyay jeelka Mandheera. Waxaanu inta badan Faysal ka hadlaa dhibaatooyinka ka taagan Muqdisho, halka uu indhaha kala leeya dhibka ka dhex taagan xisbigiisa.